Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub. Muuqaalkeena maantay waxaan ku eegi doonaa guud ahaanba xaaladii dalkeena waa qasan tahay, cirkaasaa lasla marayaa baa ku dhahday. Raggii iyo dumarkii, gaar ahaan dhallinyaradii Soomaaliyeed, qoortay iskula jiraan. Sida la wada socotaan, maalmaha kan waxaa soo shaacbaxday rag badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa kusii qulqulaya dalkaasi la yiraahdo Morocco ama Maqrib, qof walba sida u yaqaano. Dhalinyaradaasi halkaasi waxay u tegayeen, dabcan dhalinyaro keliya ma ahayn, rag waaweyn iyo rag yar bay isugu jiraan. Halkaasina waxay u tegayeen inay kasoo doortaan gabadhii ay guursan lahaayeen. Kabacdina isla meeshaasi bayba ku aqalgeliyeen. Marka ay helaan gabar, yani si fudud arooskooda iyagoo aan wax badanba meesha jooginba uuba dhacaya. Dabcan ama waa gabar hore loola sii hadalsiiyey u diyaarsanayd, amaba markaasi marka uu tago waa la tusayaa, horey bay ka heshiinayaan. Siday ku dhacdaba raggaasi marka u horeysa ay tagaan meeshaasiba asbuuc gudihii way aroosanayaan, waxaana loo dhigayaa aroos aan inaba caadi ahayn oo kala kicisa. Arrintaasi markii ay soo baxday waxay si aan caadi ahayn u qabsatay barihii bulshada, guud ahaanna waxay ruxday dadka Soomaaliyeed, haba u badnaadeen dhalinyaradu. Hablihii Soomaaliyeed dhiiggu wuxuu tegay 200, yacni mid walba markii ay aragtid muuqaalkeeda yani si aad bay kaaga qoslinaysaa, yacni si serious ah bay uga dagaalamayaan arrintan. Qaar baa waxay isku darayaan cay, qaar baa waxay leeyihiin ducaan ugu darnay, maxaa lahay, qaar kaleeto waxay leeyihiin warjooga oo mataqaanaa xaggee u socotaan, xaggee noo cidlaynaysaan. Iyaga naftirkooda way ku kala duwan yihiin, balse midda ay ka sameeyeen waxa waaye inay arrintan zaaid uga wada xanaaqeen. Haddaba arrintan markay soo baxday, dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradii amaba guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iska dhigo, lagu kala qaybsamay. Qaar dumarka haddaan fiirno oo kaleeto, yacni qaar iyagu leh horey usii socda, ducaan ugu darnay, balse arrintaas waxay u muuqataa mid aan qalbiga jirin. Sidoo kaleeto gabdho iyagu ka xanaaqay mataqaanay, qaar kaleeto oo leh mataqaanay dee warraggii xaggee naga aadeen, arrintii xaal baan ka bixinaynayo, dee guurkii waa khafiifinaynaa, maxaa la dhahay, arrinta xaaladda dejiya. Yacni dee halka raggii dhalinyaradaha iyagu ay dhammaantoodba ka siman yihiin inay ku hayaan bye bye, anagu waa soconay, berri baan baxayaa, safar baan ahay wey, yacni fuustooyin bay soo wada riixdeen dhammaantoodba. Waxaa isleedahay raggii waaba wada yaaceen, baxabadi kama harin yacni. Haddaba bal aan isla eegno qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkii, yacni inta dalkii joogtay, arrinta siday u kala qaybsan yihiin. Ninkan wuxuu ku leeyahay dee qoftii aan bala sheekaysanayay waxayba iska soo jartay aabbahay xajka geey, hooyaday fillow dhis, aniga saanay samey, xaggan ay ka dhacday, yacni wixiiba waa lacag buu leeyahay. Kelmadii igu dhahdaba lacag bay soo dalcaysaa, cajaa'ib.
Yah. Candhamadoobi iyo aabbay xaji gee fille hoogada u dhis.
Sidoo kaleeto waxaan si aad uga helay daacaddii mataqaanaa ay usoo jiidatay inantan. Inantan yani waxay ku leedahay warragow ha naga teginina, jooga, macnaa xaggee u socotaan? Gabdhihii Marookiyaanka bay la hadlaysaa. Sidoo kaleeto waxay leedahay dee kuwiina walaalayaal oo idinku filnaadaan, annaga kuwayaga noo daaya, yani faaraxyaasheeda noo daaya annaga bay ku leedahay.
Hablaha Maroko mid baanu leenay, mid iyo labaanu sheegayna. Inamadayada xii haada sharafta leh hanaga aftuubanina, waa ka adagnahay. Afar iyo shanna waa siinaynaa, idinkana kuwiina alaashada oo ka dhammaa ku mashquula, ku mashquula kuwiina.
Isla muuqaalkan gabadhan ay mataqaanaa waxaa kula jira gabdho kaleeto. Yani halkan waxaan ka dhex ogaaday arrinta ay isku hayaan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed inay tahay xagga dhaqaalaha, yani waxa la isku hayo ay tahay lacagta. Sida ujeedaan gabdhahan oo dhan, gabadhan markay hadlayso hal mar waxay isla wada dhahayaan naa lacagta, lacagta, xaggan lacagtii baa ragga laga khafiifiyey. Marka waxay gabdhihii ku leeyihiin mataqaanaa dee ragow aada iska dhiga, lacagtii xoogaa baan raqiisinaynaa, xataa dee baabaha kama dhigan oo yani eber kama dhigan, dee baasha normal baan ka dhiganaya, caadi iska dhiga bay ku leeyihiin. Ya normal baan baasha ka dhiganaya, idinkuna soo degaa oo inta yartaa dee iska yara bixiya. Yaa cajaa'ib.
Guurka horta aad uma jibinayno, normal baan ka dhigaynaa. Waxa weeye sanadkii 24 baa lagu jiraa. Habluhu wixii haaday jebitaanka faraha badan lama rabna, nin normal oo caadiya lacagtiisa haysta haddii la
Horta hablihii daacaddii saaid bay ugu xanaaqeen arrintan, yacni waa ku qanci waayeen arrintan, waa mari weyday gebi ahaanba, yacni saaid bay uga soo horjeedsadeen, waa ka sameeyeen midaasi, dhammaantood waa wada qaylinayaan.
Balse qaar baa ismuujinaya, waxay ku leeyihiin sii socda xagga, yani hore hore noo sii dhaafa. Qaar baa daacad u hadlay oo dee waxay leeyihiin dee iska jooga, rawaatigelinaya sidaa laydin galay. Ma taqaannaa, waxaa ku jira muuqaal kale, gabar kale, gabadhan waxay dhahaysaa yacni wardirraba waa ogolnahay, afar afartii wixiiba waa ogolnahay, annaga idin badinayna, noo jooga, inaad badataan soo ma rabtaan, yaa noo jooga, annaga afar afar idin guurinayna. Dabcan waxaa jira laakiin gabdho kaleeto oo ma taqaannaa iyagu dee ma taqaannaa waxay ku leeyihiin hore hore u sii gala, ducaa idinku daranaya, boorsooyinka annagaa diyaaradaha idin saarana.
Afar dumar waa ogolahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha badato. Dee waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedna ha ogolaadaan, walaalayaal ogolaada. Mar kastaba ninkan Ilaahay afar u baneeyey.
Midda kale, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee joogay wadankii, yani dhalinyarada waddanka joogta, arrintan waaba ku naxsan yihiinba, siday u dhan yihiin waxay ku leeyihiin waa soconaa, waana kan berri baan tegayaayey, waa wada safar. Dhalinyarada magaalo kasta markaa aragtid muuqaalada laga soo sameeyey, yani dhammaantood waxay ku leeyihiin waaba soconaa baanu, maba joognoba, yaa hore horeba waan sii soconaa. Horta arrinta meesha ku jirta oo aan dad badan fahansaneyn waxay tahay de ma taqaannaa programkan ama in Morocco la aado oo gabdho laga soo guursado, yani maaha wax hadda bilowmatay 2024-ta, wax bilowmatay maahan. Anigu shakhsiyan waa ogaa arrintani waqti badan bay jirtay, ilaa iyo 2018-kii anu waa maqlay oo ma taqaannaa waddankan Morocco inay rag badan aadaan oo ma taqaannaa halkaa gabdhaha lagu guursado. Yani Soomaali keliyana maaha oo ma taqaannaa wadamo badan raggoodaba xaggan intay soo aadaan guursada, balse Soomaalida naftirkeedu waqti badan bay meeshan imaanayeen. Arrintaasina waxaa caddaynaya dee ninkan odaga iyo odayaal kaleba, rag kale oo badan baa arkay oo la wareysanayay oo arrintaa ka sheekeynaya. Ninkan odaga yani hadda waxa uu ku leeyahay ilaa iyo 2018-kii ragga Soomaaliyeed way imaanayeen waddankan oo gabdhaha way guursanayeen. Bal waa kan muuqaalkiisaan isla aragno.
Aad iyo aad waa yimaadaan. Soomaaliduna hadda ayay aad ku soo bateen, ilaa 2018kii ayay aad u soo bateen Soomaalidu, iyagoo ka kala yimid. Niman aan ku daray gabdho oo ilmo loo dhalay oo guryo iibsadaa jira meelahan degan.
Yani dabcan sida muuqaalkiisa ka maqlaysid, waxa uu ku leeyahay rag meeshan ku aroostay oo ciyaal ku dhalay oo dee ilmahoodii u joogaan baaba jiraba. Markii waxaan waa wax waqti dheer socotay, wax hadda bilowmatay ma ahan marka koowaad hortay, oo dee waxaan ilaa iyo 2018-kii iyo hadday doonto ka horba waa wax jiray xaggaasi in gabdhaha Marookiyaanka ay rag ajaaniba intay yimaadaan ay guursadaan. Soomaalida oo keliyana maaha, saa hore idinku soo sheegay. Haddaba arrintan haddii ay jirtay intaasoo sano oo ilaa iyo 2018-kii wax jira ay ahayd, maxaa 2024-tii soo kiciyey oo buuqa badan inay dhaliso sababay? Arrintaas wax kale ma sababin. Sida la wada socotaan, maalmaha kan isla asbuuca kan gudihiisa waxaa hawada soo galay muuqaal uu nin dhallinyaraha soo duubay, isagoo ku sheegay inay rag badan isla socdaan oo ay tageen waddankii Morocco, ay safar u yihiin, halkaasina ay u socdaan inay guursadaan gabdho Moroccan ah. Isagoo raggaasi uu ku tilmaamay dee rag badan, yacni tiradaas uu sheegayay dhowr iyo labaatan miya, ma xasuusto hadda, rag badan yacni sheegaya sidii dee rag ama tiim xul matelaya oo waddan kale abooy u aaday, ama niman amoodi inay ka qaybgeliyaan koobka ciyaaraha Afrika ee socda hadda inay ka qaybgeliyaan camal, dhowr iyo labaatan nin bay meesha ku aadeen. Intaasoo ninna waxay u socdeen inay meesha ku soo guursadaan. Arrintaasaa markay dadkii soo jeedisay oo qarxisay. Weliba intaa keliya kuma ekaanay, ragga haddana rag ka sii dambeeya baa meeshii tegey. Yacni koox koox bayba u socdaan baa xarigay jabsadeen baa la dhihi karaa yacni. Bal muuqaalkaas isla eegno haddaba. Muuqaalkaas waa muuqaalka buuqan oo dhanba kiciyey oo ka dhigay dad badan inay arrintan ogaadaan oo aan horey u ogeyn.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waxaan ku wajahnay dalka Morocco. Ee waxaan nahay 21 dhallinyaro ee Soomaaliyeed oo da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Marka meeshii Morocco ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysanno. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah.
Waa dad badatay, yacni waa tiro iska dhan waaye.
Doolar baa waxaa oo dhan ku dhamaystiran.
Waxay u wada socdaan Morocco, halkaas ay aroos wada tageen. Qaarkoodna waaba guursadeenba. Raggan hadda u jeeda dee anuu muuqaalkan xilli dambe waan sameynaa, dhowr maalin maga soo wareegatay. Raggan qaar ka mida wayba guursadeenba, berey baa aroosteen yacni waa lagu leeyahay. Haddaba raggii halkaasi tegey ama raggii Soomaaliyeed ee meeshaasi tegey ee ma taqaannaa guurka u doontay, rag badan oo ka mid ah baa aqal galay. Saa idin soo sheegay, kuwa mar hore bay aroosteen oo carruur baaba hadda loo dhalay. Dadkan aroosyo yaryar oo aan ninaba caadi ahayn baa loo dhigayaa, yacni kala kicisa. De ma taqaannaa sida ay sheegayaan kharashka kaga baxaya ama dhaqaalaha kaga baxaya aroosyadan, dee waa waxaan caqligal ahayn, waa wax zaid u yar oo u fudud oo dee nin walba awoodo baa la dhihi karaa. Yaa waa sababta keentay in halkaasi loo wada yaaco miya?
Mise gabdhaha Moroccaanka baa zaaid u qurux badan oo dee gabdha shidan oo inaba caadi ahayn? Labadaba waa noqon kartaa dabcan, labadaba waa noqon kartaa, laakiin aniga ra'yigayga waxaan is leeyahay dee gabdhihii oo qurux badan oo kaaliska araga oo maasha Allah ya oo dee wax indhaha loo qori karaa ah iyo dhaqaalihii arooska kaaga baxayey iyo gabadha doonideeda iyo wixii baa raqiisa, yacni waa la dhihi karaa labadii oo isku darsamay dee jannay la mid noqotay. Waa sababta markay keentay inay raggii halkaasi ay u yaaceen. Ugu dambeyntii markii muuqaalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dee arrintan ee beryahanba socotay ee aad u jeedaan ee ah in waddanka Morocco hablaha ku nool ay raggii Soomaaliyeed u kala ordiyaan. Anigu waxaan is leeyahay arrintaasi dee waa ragga Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan ee mataqaanay hadday doonaan qaarkood aan hablo Soomaaliyeed baa arkeynin, mataqaanay kabacdina intay muddo iska shaqaysanayeen xoogaa yaroo dhaqaalaha dee xaggan iskala aaday ee xaggaasi u jabtay ma dhihi karaa. Laakiin dee sidaan la wada socono, dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada waxay joogaan waddanka. Raggan waddanka joogana waxaan dhalinyarada waa iska kaftamayaan baan anigu aaminsanahay. Dee waxaan waa la isaga xaraabaysanayaa. U malayn maayo inuu jiro nin intuu Soomaaliya ka tago yacni Morocco gabar u raadsanaya isagoo dee gabdhihii Soomaaliyeed dhex jooga oo mataqaanaa hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ku dhex jira. Ma aaminsani midaas inay dhacayso, laakiinse waa iskaga daarteen, macnaha waa iskaga xaraabaysanayaan, waa mataqaanaa wixiiba fanni bay ka dhigteen. Laakiinse ragga Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan, hadday yaraan lahaayeen iyo hadday weynaan lahaayeenba, kuwa Afrikada jooga, kuwa Yurubta jooga, kuwa Amerikada jooga, iyagu waa serious, macnaha arrintan waa ka dhab. Iyaga si toosa bay meeshan u imaanayaan oo gabdho u guursanayaan. Intaas kusoo gabagabanaya muuqaalkeenii. Intaan dib u kulmi doono, bye bye.